أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay markii uu inoo soo cadeeyey manaasigtii xajka ama acmaashii xajka iyo waxa ku jira ee manaafica adduun iyo aakharaba, isla markaana uu sheegay gaaladu in ay dadka mu'miniinta ah ay u diidayeen diinta Ilaahay iyo Maka inay soo galaan, ayaa halkan Ilahay wuxuu inoogu caddaynayaa Ilaahay inuu mu'miniinta difaacayo. Kadibna waxaa naloo tilmaamayaa xikmadda loo jideeyey dagaalka in ay ka mid tahay difaac la difaacayo muqadasaadka iyo meelaha barakaysan iyo dadka mustadcafiinta ah ee tabarta daran oo la difaaco oo la ilaaliyo, iyo mu'miniinta in loo suurtageliyo inay Ilaahay keligii caabudaan. Sidaas in loo jideeyey dagaalka, oo dagaalku uusan ahayn islaamka dhexdiisa mid dadka daandaansanaya ama baabi'inaya, ee xikmad jaliile ah oo Ilaahay ugu talagalay in dhulkan isaga lagu caabudo, oo kuwa Ilaahay ka soo horjeeda diintiisana ayna ogolayn keligii in la caabudo, si looga leexiyo oo dadku ay xaq ugu yeeshaan xorriyadna Ilaahay ugu caabudaan. Sidaas in dagaalka loo jideeyey, mu'miniintana Ilaahay inuu u gargaarayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacayaa can aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wuu difaacayaa, cadowgooda ayuu ka difaacayaa, wuuna u gargaarayaa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo kulla khawaanin mid khiyaano badan, kafuurin oo kufrin badan. Mu'miniinta wuxuu u difaacaya waxay tahay kuwa ka soo horjeeda ayaa ah kuwa khiyaano badan oo gaalnimo badan oo aan ogolayn dadkaas mu'miniinta ah inay iimaankoodaas iyo cibaadaadkooda iyo diintooda ay haystaan. Khiyaano iyo shirqool iyo umaleegid iyo iska horkeenid ayay ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed ayaa nasriga Ilaahay dadka saalixiinta ee wanaagsan ee mu'miniinta ee daacadda ah ee aan khaa'imiinta ahayn ee mu'miniinta ah ayuu Ilaahay u gargaarayaa. Ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacayaa can aladiina aamanuu kuwa rumeeyey ayuu difaacayaa xaggooda. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo kulla khawaanin mid khiyaano badan oo kafuurin kufrin badan. Ilaahay ma uu jeclo, Ilaahay khiyaanada ma jeclo, kufrintan Ilaahay ma jeclo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddan waa aayaddii ugu horreysay ee mu'miniinta u fasaxday inay iska celiyaan kuwa ka soo horjeeda ee gaalada ah. Aayaddii ugu horreysay ee dagaal fasaxday ayay aayaddan ayay ahayd. Intii Maka la joogay ee mu'miniintu ay yaraayeen inay dagaalamaan looma ogolayn, xataa inay isdifaacaan looma ogolayn, oo haddii qof ayaga ka mid a dhibaato la gaarsiiyo waxaa la dhihi jiray: dhaaf idinku waxbaha ku dayanina, kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiina laaba, salaada tukada. Tarbiya ayaa lagu waday. Xigmadaha saas loo yeelaayana dhowr xigmadood ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa mu'miniinta oo yar oo haddii ay dagaal galaan si kasta oo ay kuwa ka soo horjeeda wax uga dilaan ayaga unbaa marka dambe dhammaanaya, maxaa yeele waa laga tira badan yahay. Dhanka kale dadka wakhtigaas joogay oo diinta ay ku soo degaysay waxay ahaayeen dad dagaalyahano ah oo dagaal ku soo jiray oo isdagaali jiray, casrujaahiligii ayay aada isu leyn jireen. Marka in xaaladaas laga bedelo oo xaalad kale loo bedelo ayaa la rabaa. Saas daraaddeed dagaalkii ay ku jireen haddii dagaal lagu sii daro, yacni waxba lama taqyiirinin ama waxba lama bedelin, hab kale oo ka duwan habkaas ayaa loogu dhigay. Sidaas ayaa marka dagaalka looga joojiyey mu'miniinta. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaas Quraysh la yidhaahdo ee dagaalyahanada ahi in dagaal lagala hortago iyo inaan lala dagaalin ee si nabad ah wax loogu sheegahay waxaa natiijo badan si nabada in wax loogu sheego. Waana sidii uu kusoo islaamay Xamse markii uu maqlay Nabiga sala Allahu alay wasalam oo meel iska fadhiya, Abujahl intuu u yimid inuu caayay, nabiguna uusan waxba dhihin oo shib uu isaga yiri. Markii loo sheegay sidaasna intuu u tegey oo uu madaxa ku dhuftay oo uu daqraya, wuxuu ku yidhi: miyaad caynaysaa anoo diintiisa ku jira? Saasuu kusoo islaamay. Haddii nabigu markii isaga wax laga sheegaayey Abujahl uji jawaabi lahaa, laba qofoo isu jawaabtay bay noqon lahaayeen. Laakiin ka aamusitaankii uu ka aamusay Abujahlna cayda uu iska waday ee uu iska waday oo nabigana shib uu iska yidhi, ayaa waxaa ku kacday qiiro ah qof madluum ah oo aan qofna wax ka sheegaynin, qofka iska haysta oo wax ka sheeg sheegaya inuu kaasi gardaran yahay oo ay tahay in laga celiyo. Marka habkaas oo nabadgelyada ah ayaa ka saamayn badnaa in markiiba lala dagaalo.
Iyo axkaam kale iyo xikmado kale oo Ilaahay uu og yahay ayaa looga celinayay. Markii Madiine ay tageen asxaabtu oo dhul ay heleen oo ansaar ay heleen hijradii kabacdi, ayaa waxaa loo fasaxay tallaabadii koowaad inay dagaalamaan. Dagaal loo fasaxitaanka isla markiiba yani dagaal qaada oo lagu waajibiyey ma uusan ahayn, ee meeshii shalay uu ka ahaa kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiina laabta, oo mid ayaa ka mid ah haddii isha midigta dharbaaxa lagu dhufto intuu ishii ka gudgudato uu leeyahay isha kale ee bidixda ahna waxay u baahan tahay haddii aad ugu celinaysid Ilaahay dartiisa midigta wixii ugu dhacay oo kale ayadana inuu ugu dhaco, anu kula dagaali maayo. Dadkii noocaas ah oo inta indhaha lagu dhufto gacmaha laabanayay, yaa hadda waxaa laleeyahay maanta laga bilaabaayey gacmo laabashadii laabta laydin lahaa waa la joojiye, inaad dagaalantaan ood iska celisaan kuwa idin gardaraysanaya ayaa la idiin fasaxay. Shalay fasax uma idin qabin eh. Marka udina waa la fasaxay, waa la idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalayay. Maxaa loo fasaxay? Yani ay fi lqitaali, dagaal ayaa loo fasaxay. Maxaa loogu fasaxay oo dagaalkan loo fasaxay? Xikmadiisa laga leeyahay maxay tahay? Sababta loogu fasaxay maxay tahay? Waxaa loogu fasaxay biannahum, bisababi annahum ayaga dulimuu, waa la gardaraystay. Marka caqliga iyo mantiq wuxuu keenayaa ruux la dulminaayo oo la gardaraysanaayo inuu isdifaaco inuu xaq u leeyahay. Waxaa marka wax lala yaabo ah dadka qaar inay rabaan masalan oo cadow Ilaahay ah oo diinta kasoo horjeeda inay dadkii muslimka ana dulmiyaan oo ay ku xadgudbaan, oo haddana dulmigoodaas aan la iska joojinin, oo haddii la iska joojiyayo dulmiga naga daaya inay dhahaan maxaa naloo leeyahay dulmiga naga daaya, aan sii wadnay mana dhaafo. Marka taasi caqligu ma keenayo, laakiin waxaa un keenay yani gardarrada socota iyo warbaahinta caalamiga ah oo u suuraynaysa yani dadkii dhaalimiinta ah ee gardarrada waday inay ayagu madluumiin yihiin ayay u dhigayaan. Qofkii madluumka ahaa ee in la dulmiyey daraaddeed wax isaga celinayeyna in laga dhigo inuu yahay midka laga joogi layahay ee gardarrada wada. Marka taasi waa wax la dabagediyey. Sida saxdaa waxay tahay dadka mu'miniinta ah waxa dagaalka loogu fasaxay waxay tahay waa laga gardaran yahay, waa la dulminayaa, diintoodaa lagu haystaa, dhulkoodaa lagu haystaa, gardarradaas ayaa lagu wadaa. Ruux marka gardarro lagu wado inuu gardarrada iska celiyahay xaq ayuu u leeyahay. Marka udina waa la fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalayay, ama udina liladiina yuqaatiluuna kuwii dagaalamayeen dagaal ayaa loo fasaxay. Sababta loogu fasaxayna waxay tahay biannahum ayaga dulimuu, waa la gardaraystay, waa la dulmiyey. Qofkii la dulmiyey marka inuu isdifaaco xaq ayuu u leeyahay. Wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim u gargaaritaankooda uu u gargaarayo mu'miniinta laqadiirun, waa uu awoodaa. Marka habku ugu gargaarayna waxay tahay ayagu asbaabtii loogu gargaari lahaa inay mu'miniintu la imaadaan, oo kow ay ka tahay iimaankooda inay xoojiyaan oo Ilaahay ay ku xirnaadaan. Midda labaadna ay ka mid tahay in ayaga dhexdooda ay midoobaan oo mu'miniintu ay isgarabsadaan. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Kadibna habkii iyo saanadii iyo qalabkii ay ku dagaalami lahaana ay diyaarsadaan. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Haddii intaas lala isla helo, quwat liimaan, quwat lwaxda, quwat asaacidi waasilaax, waa asbaabtii lagu guulaysan lahaa. Ilaahayna nasrigiisa wuu keenayaa. Ilahay wuu u gargaari karaa mu'miniinta ayagoon asbaabtii la imaanin. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilaahay hadduu doono wuu ka gargaarsan karaa gaalada asagoo aan mu'miniinta u dirin. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay wuu idinku isku imtixaamay. Waaladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum. Marka mu'miniinta Ilaahay wuu u gargaarayaa. Wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim u gargaaritaankooda laqadiirun, waa uu awoodaa. Mu'miniintaas la dulmiyey suwarka ama muuqaalada lagu dulmiyey iyo wixii lagu sameeyey ayay aayaddana tilmaamaysaa. Alladiina kuwii way macnaha mu'miniintaas la dulmiyey ee Ilaahay uu u fasaxay inay isdifaacaan, alladiina kuwii ayay ahaadeen ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, guryahooda ayaa laga bixiyey, bikayri xaqin, xaqdarro ayaa guryahoodii looga soo saaray. Wax kaloo lagu haysto oo dembi ay sameeyeenna male, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen ma ogiye, rabbunaa rabbigaano Allaahu waa Ilaahay. Inay Ilaahay rumeeyeen oo keli ah ayaa dembi looga dhigay oo guryahoodii looga soo saaray. Alladiina kuwii ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim guryahooda, Maka ayay deganaayeen, guryo ayay ku lahaayeen, maal ayay ku lahaayeen. Nabiga markii lasoo saaray oo xaqa uu la yimid oo xaqii uu u sheegay, intii xaqaas aqbashay ee mu'miniinta noqotay yaa waxaa la yidhi xaq uma lihidiin gurigiinni inaad joogtaan, gurigiinna waa inaad ka baxdaan. Oo maxaan idinka hadlayna uga baxaynaa? Maxaad u rumayseen xaqaan imaaday? Ilaahay baa rabbi noo ah, maxaad u leedihiin? Asnaam ayaa meeshan taalla oo la caabudaa, dhaqanku sidaas ayuu ahaa.
Innaa wajadnaa aabaana calaa ummatin, aabbayaalkaanu diin ayaan ka soo gaarnay, sidan ayayna diinta aan ka soo gaarnay ay ahayd oo sanam caabudka ah. Waxaanaad ka leexanaysaan leedihiin Ilaahay keligii ayaa jiro, sanamkan wax ma taraayo. Taas haddaad la imaateen, gurigiinnii Maka ku yaalla inaad sii joogtaan xaq uma lihidiin. Saas daraaddeed waa inaad baxdaan. Kuwa marka saas loo dulmiyey inay jac iska dhahaan oo iska celiyaan kuwa saa u gardaraysanaya xaq ayay u leeyihiin. Aladiina kuwii ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin, xaqdarro looga bixiyey, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen ma ogiye rabbuna rabbigan Allahu waa Ilaahay, inay yidhaahdeen oo keli ah dembi looga dhigay oo guryahoodii looga saaray. Kuwaas ayaga ah maanta inayse soo abaabulaan oo dhaalimiintaas ay iska celiyaan xaq ayay u leeyihiin, Ilaahayna wuu gargaarayaa. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd. Xikmadaha oo dagaalka loo jideeyey islaamka dhexdiisa waxaa ka mid ah amaakinta Ilaahay lagu caabudo in aan la duminin, oo kuwa aan waxba rumaysnayn ama Ilaahay yani u shariig yeela haddii aan la iska celinin amaakinta Ilaahay lagu caabudo ayay duduminayaan. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay walowlaa dafcu llahi, Ilaahay reebitaankiisa ma ahaateene annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaar uu ku reebay haddaysan ahaan lahayn, oo haddayna dadku isdifaacaynin oo kuwa mushrikiinta ee sanamka caabuda ee horarka ah ee Ilaahay diintiisa la dagaalaya dad mu'miniina oo ka hortaga oo iska celiya haddii aan Ilaahay uusan saas dadka ka dhigi lahayn. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa ma ahaateene annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaar uu ku reebaya haddaysan ahaan lahayn, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu sawmacdo iyo wabiyacun ayaa la dumin lahaa. Sawaamic wabiyacun waxaa loola jeedaa nimanka la yidhahda nasaarada markii yacni diintooda ay socotay oo in lagu camal falay ay ahayd oo diinteennan dambe ee Qur'aanka iyo nabigeennan gadaal laga soo diray uusan aan soo gaarin, ayaga ayaa matalayay mu'miniinta, kuwa ka soo horjeedana mushrikiin ayay ahaayeen. Dadadka qaarkood oo ay Qur-aanku ka sheekeeyey ee la gubay ee dabka lagu daadiyey ee asxaabu lukhduud, oo Ilahay uu leeyahay qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Dadka noocaas ee laga sheekeynaya nasaare ayay ahaayeen, yani way ka horreeyeen innaga diinteenna way ka horreeyeen. Dad mu'miniin ayay ahaayeen, Ilaahay ayay rumaysnaayeen, habka ay u rumeeyeenna kitaabkaas Nabi Ciise lagu soo dejiyey ayay ku rumeeyeen. Meelaha Ilaahay ku caabudi jireen yaa waxaa la kala dhihi jiray marka meesha oo masalan yar innaga hadda muslimiinta haddaan nahay masalan aan dhahno mawlaca oo kale, oo dadku masalan xaafadda oo kale meel yar ay ka samaystaan oo ay ku tutukadaan mawlaca la yidhaahdo, amase masalan qof si gaar ah u raba inuu Ilaahay u caabudo oo meel gaara uu samaysto, daash yar oo meel uu ku dhisto, taasaas ayaa sawmaca la yidhaahdaa. Dadkooda cibaadada u go'ay nasaarada ayaa iska leh. Sawmacadu waa midaas. Biyacduna waa kaniisada weyn ee nasaaradu ay leeyihiin. Marka laba amaakinu cibaado ayay nasaaradu leeyihiin, meel yar oo sawmaca la yidhaahdo oo mawlaca inagu sidaa meesha aan ka dhahno oo kale u eg, iyo meel masalan kaniisad weyn ah oo inaga u dhiganta ama masaajidka oo kale ayaga markaa u ahayd inaga say masaajid noogu tahay oo kale, labadaas ayay kala yihiin. Wa salawaatuna waa kaniisada ay yahuuddu ayagana ku cibaadaystaan, oo magacyada ayaa kala duwan. Diimihii taariikhda soo maray mid walba meesha Ilaahay ku caabudaan dadkii markaa rumaysnaa yaa magacyo kala duwan lahaa. Marka kulligoodna waa amaakin muqadas oo yani mushrikiinta aan waxba rumaysnayn waxay isku dayeen markaas xilligaas la joogo in ay dumiyaan, oo markii nasaarada la joogana nasaarada in laga dudumiyo meelaha Ilaahay ku caabudaan, markii yahuud la joogayna yahuud yani meesha wax ku caabudaan oo kitaabkii Tawreed ahaa iyo cibaadada ay Ilaahay caabudayeen ay ku samaysanayeen inay mushrikiintu ka dumiyaan. Markii muslimiin la imaadayna masaajidka muslimiintu ay leeyihiin inay kuwa mushrikiinta masaajidka ay dumiyaan. Amaakinta oo Ilaahay lagu caabudo ayaa la duduminaya. Marka waxyaabaha dagaalka islaamka u jidayn waxaa ka mid ah in la difaaco amaakinta Ilaahay lagu caabudo oo laga difaaco kuwa aan waxba rumaysnayn. Haddaan saas looga difaaci lahayn cagta ayay marin lahaayeen, meel Ilaahay lagu caabudaba lama heleen. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa haddaysan ahaan lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaar uu ku celinay haddaysan ahaan lahayn, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu sawmacdo ayaa la dumin lahaa, meel yar oo ay nasaaradu ruhbaantoodu ay Ilaahay ku caabudaan. Sawaamic waa jamcu sawmica. Wa biyacun iyo kaniisado waaweyn oo nasaaradu ay leeyihiin, wa salawaatun iyo kaniisado ay yahuuddu ay leeyihiin ayaa la dumin lahaa, wa masaajidu iyo masaajid oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa la dumin lahaa. Masaajidaasoo yudkaru la xuso fiiha ismullahi Ilaahay magaciisa kasiiran in badan lagu xuso. Masaajida sifo ka duwan sifooyinkii oo ku amaakintii cibaadada lasoo sheegay ayaa si gaara loogu xusay, si masaajidka qiimo badnidiisa loo sheego, Isla markaasna loo muujiyo xilligan hadda aynu joognaay meesha ay tahay Ilaahay in lagu caabudo oo cibaado runa ay ka socoto oo xaq ah inay tahay masaajidda. Haddii kaniisado iyo ay jiraan dad inxiraafiyey oo diintiis yani ka leexday oo qur'aankii la rumeyn rabay diiday oo rasuulkii ugu dambeeyey diiday ayaa meelahaas iska leh, laakiin haddana waxay un haystaan inay meel cibaado ay tahay. Saas daraaddeed markii muslimiintu ay dagaallo iyo galayaan, qofka oo kaniisada gala oo meeshiisa ku cibaadaysta oo diintaas kala haystahay, dagaalka asaga lama gelin jirin, lalama dagaalami jirin. Sababtu maxay tahay? Yani wax xunba ha ahaado oo baatilba meesha ku haayeene, laakiin haddana dad ayaa rumaysan oo diin u haysta. Dadkii marka diinta waday ee caalamka oo dhan inay diinta islaamka gaarsiiyaan rabeen, haddii meeshii cibaadada loo yaqaanay ay ka bilaabaan dagaalkan, dadkii duurkay sii gelaayaan oo waxay u arkaayaan dad wax kale u socda, dad diin u socda uma arkaayaan. Laakiin markii laga leexdo amaakinta cibaadada oo inta fasaadka watay diinta hortaagan ee dagaalyahanada hubaysan ee muxaaribiinta ah la dagaalo oo kuwaas la jebiyo, ugu dambaysana kaniisadda sideeda iyadoo iska ad loo soo laabto oo dacwo iyo diin iyo risaale la gaarsiiyo, inay iska soo galaan ayaa dhici karta. Marka waa nooc xikmadii ay ku jirto oo dadka yani lagu kala reebayo, kan oo muxaaribka ah ee dagaalka ku jira iyo midka iska cibaadaysanayo oo sawmacadiisa isaga jira, waa la kala saarayay si aan dagaalka la isugu badinin. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay haddii dadku ayna saa isu difaaci lahayn, amaakintaas oo dhan waa la dumin lahaa. Waxaa la dumin lahaa sawmacaday, waxaa la dumin lahaa kaniisadaha oo adyaantaas kala duwan ay lahaayeen, waxaa la dumin lahaa wamasaajidu masaajid yudkaru fiiha lagu xusaayo ismullahi ilahay magaciisa kasiiran in badan. Walayansuranna allahu ilaahay u gargaaraa oo u gargaaraa man yansuruhu qofkii u gargaara, bimacnaa diintiisa qofkii u gargaara. Dadka mu'miniinta ahi waxa ay dagaalka u galaayaan oo waxay tahay inay ilaahay diintiisa ay kor noqoto, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimada ilaahay inay sarrayso oo dadku si xor ah ay u soo galaan diinta, cid u diidi karta ama ku cadaadin kartana inaysan jirin. Haddii aan sidaas la yeelin, waa laisu diidaya diinta in lasoo galo, intii soo gashana waa la cadaadinayaa. Markaasa waxaa la abuurayaa waaqic ama wadci, waxaa la abuurayaa ruuxii diinta galaba intuu dhibaato la kulmo, kuwii kale ee soo geli lahaa ay dhahaan sidaan yaa la idiin geline, diintan baa isku gelina. Marka yasuduuna can sabiilillah, si yasuduuna can sabiilillahi isan u dhicin ayaa lala dagaalaya oo waddada looga leexinaya. Ciddii sidaas u dagaalantana Ilahay wuu u gargaaraya. Wala yansuranna allahu ilaahay u gargaara oo u gargaara man yansuruhu ciddii u gargaarta. Ina allaha ilaahay laqawiyun alle xoog badan, casiizun oo haalib ah ayuu ahaaday. Aladiina in makannaahum fi lard, xigmadda dagaalka islaamka uu u jiday waxaa ka mid ah tamkiin lidiin illah, diinta ilahay in dhulka la makaniyo, sharciga ilahay inuu diinta inuu dhulka ka taliyo, dadku inay sharciga ilahay u hoggaansamaan. Haddii ay u suurta gasho dadkaas mu'miniinta ah ay xukunka iyo suldada ay qabtaanna, waxyaabaha looga baahan yahay iyo tilmaamaha inay ku tilmaanaadaan la rabo yaa waxaa ka mid ah aladiina kuwii in makannaahum haddii aan dejinno, haddii aan makanino fi lardi dhulka haddii aan makanino, aqaamuu salaa, salaaday oogaayaan, wa aatow zakaa, zakaday bixinaayaan, wa amaruu bilmacruuf, wanaagay faraayaan, wanahow can ilmunkar, xumaataday celinaayaan. Walilaahi ilaahay baa iska leh caaqibatu lumuuri, umuurta ciribteeda dambana ilaahay baa iska leh. Marka dowladnimadku waa sidaas. Dowladnimadku bixaddi daatiha suldada in la gaaraayey ayadoo hadaf loo ordaayey oo ujeeddadiisu ay tahay in meesha un la tago ma aha, ee waa wasiilo loogu talagalay in diinta loogu gargaaro oo diinta lagu faafiyo. Sababtu maxay tahay? Fardi ahaan ama shacbi ahaan ama dadweyne ahaan wixii ay dadku qaqabtaan iyo wixii hab dowladeed lagu qabto waxaa saamayn badan hab dowladeed wixii lagu qabto. Saas daraaddeed Sayidina Cuthmaan wuxuu dhihi jiray in allaha la yazcu bisultaani maa laa yazcu bilqur'aan. Yacni ilaahay wuxuu ku riixaa oo uu ku zuuliyaa dowladnimadka waxuusan qur'aanka ku zuulinaynin. Haddii qur'aanka una suldo wadanin oo dadka lagu wacdiyo oo la yidhahdo saas yeela, saas yeela la yidhaahdo, wax la socdo oo suldo ahna ayna jirin, dadkii ma yeelayaan. Laakiin madaxda dowladda markay tidhaahdo ayadoo ciidamadeeda iyo afraaddeeda kala duwan kaashanaysa, qodobadaasaa lasoo saaray, waa in sidaas la yeelo, dadkii way u hoggaansamayaan. Marka dowladnimadku waa wasiilo diinta loogu gargaaro oo lagu faafiyo, ee ma aha meel intii la iska tago oo la fadhiisto adduunye iyo raaxadeeda iyo magac iyo sheegsheegitaan qadyadu ma aha. Qofka mu'minka waxaa rabaa inuu saaxiibu risaala intuu noqdo, yacni inuu hadaf iyo ujeeddo uu leeyahay oo uu meesha uu tagaay waxa uu u tegay inay noqoto inuu diinta ilaahay uu ku kor yeelo. Marka aladiina kuwii in makannaahum haddii aan makanino Fil ardi, dhulka haddii aan makanino oo aan dowladnimo u dhiibno, waxay samaynayaan aqaamuu salaa, salaaday oogaayeen, ayaguna way tukanayaan si loogu daydo, dadkana way u sheegayaan in la tukado. Aqaamuu salaa wa aatow zakaa, zakada ayay bixinayaan, wa amaruu bilmacruufi, wanaagga ayay faraayaan, wanahu can ilmunkari, xumaatada ayay celinayaan. Walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday caaqibatu lumuuri, umuurta ciribteeda dambe Ilaahay baa iska leh. Bilowgan haddii mu'miniinta la cadaadiyo, haddii la dhibo, ugu dambaysta mu'miniinta unbaa ciribta dambe iskale. Walilaahi, Ilaahay ayaa caaqibatu lumuuri, umuurta ciribteeda dambe Ilaahay baa iskale, wuxuuna siinayaa dadka muttaqiinta, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wain yukadibuuka, haddii nabiyow ay ku beeniyaan, waa sabirsiin nabiga la sabirsiinaya. Adduunkan inta la joogaayey dhib lama weynaayo. Yani haddii dadku markii lala hadlaba ay hor ka qaadanayaan diinta oo ay markiiba yani si automatically ah, yani sidii nal la daaray oo kale u wada daarmi lahaayeen, yani rususha lasoo diraayaba yani waxaasoo dhiba mayna mareen. Laakiin waa un bini aadan fikiraaya oo in la qanciyo u baahan oo ay wax la qumanaan karaan. Mararka qaarkood waxaa la qumanaanaya xumaatada uu ku jira ayaa la quruxsanaanaysa. Markaasaa raba ruuxaas in xumaatadii laga bedelo oo maskaxdiisa meesha ay xumaatada ka aaminsan tahay wanaag loogu bedelo. Si loo bedelona wax sahlan maaha. Ruux bini aadama in yani laga bedelo maankiisa iyo sida u fikirayo oo si kale laga dhigayo arrin sahlan maaha, dhib adag ayaa lagala kulmaaya. Haddii dadka muslixiinta marka oo inay wanaagga ka taliyaan oo fiicnaanta ay faafiyaan rabaan, haddii mararka qaarkood dadku ay ka hor imaadaan oo manhajkii ay wadeen iyo wasaaisha ay u isticmaalayeen yani lagu diido, inay niyad jabaan oo ay dhahaan ma aha ya akhay, dadkaani dad oo fiicnaanayo maha, aan iska dayno, la iskama daynaayo. Maxaa yeelay haddii hadalkii la yidhahdo hor laga qaadanayo, rususha ayaa laga qaadan lahaa. Rususha waxa ay dhib mareen ayaa nabiga loo sheegayaa si uu u sabro. Innagana gadaal ayaan marka nabiga kaga sii daynaynaa oo haddii lana diido oo khayrka iyo wanaagga aan dadka u sheegayn ay qaadan waayaan, sidii rususha ay u sabreen oo kale in loo sabro ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha in khayrka la isu sheegun baa waajib ah, amaa qaadashada ruuxay u taallaa. Ruuxii wanaag raba inuu qaato oo adduunya aakharaba uu liibaano, asaga naftiisa ayay u taallaa. Ruuxii diidana asaga ayay u daran tahay. Marka wain yukadibuuka, haddii ay nabigow ku beeniyaan oo warkaaga ay diidaan, faqad kadabad, waxaa beenisay, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxin ayaa beeniyeen, wa Caadun, ree Caad ayaa beeniyeen, wa Thamuudu, reer Thamuud ayaa beeniyeen, wa qowmu Ibraahiima, nabi Ibrahim qoomkiisa ayaa beeniyeen, wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisa ayaa beeniyeen, wa asxaabu Madyana, Madyan asxaabtiisuna waa ay beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u sugay, lilkaafiriina, gaalada, uma markaas kadib akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday, nakiiri, inkiritaankayga aan ku inkiray arrinkaasi sideebuu noqday? Marka taariikhdii hore ayaa lasoo xusuusiyey. Nabiga haddii lagu beeniyey, wayba ku beeniyeenoo hadda Abujahal iyo kooxdan uu hogaaminayo way ku diidan yihiin oo manhajka aad la imaatay ma ay ogolo. Marka haddii ay ku beeniyeen, wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyeen, faqad kadabat qablahum, kuwan hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux. Xagay ku dambeeyeen marka qowmu Nuux? Fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun, biyo ayaa qaaday. Wacaadun, ree Caadna way beeniyeen, ayagana waa la halaagay. Wa Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen, ayagana waa la halaagay. Wa qowmu Ibraahim, Ibraahim qoomkiisi, iyo qowmu Luutin, wa asxaabu Madyana, Madyan asxaabtiisii, waa nabi Shucayb qoomkiisii. Wa kudiba Muusa, nabi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u sugay, lilkaafiriina, gaalada waan u kaadiyey. Qolo walba markaas ay joogeen hor lagama qabanin. Marka laguma qiyaaso cimriga dacawaadka iyo risaalada Ilaahay uu soo dejiyo, dadka cimrigooda laguma qiyaaso. Nabi Nuux meeqa ayuu qaylinayay? 1000 sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano ayuu qaylinayay oo 50 dhiman. Ugu dambaystii natiijada waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar unbaa rumaysay. Marka rumaynta iyo iimaanka Ilaahay baa dadka uu raba uu siiyaa. Marka haddii qofku uu rumayn waayo, asagay u daran tahay. Yani qofkii mu'minka inuu niyad jabo maha, waa inuu sabro, adkaysto. Fa amlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, gaalada, uma akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday, nakiiri, inkiritaankayga sideebuu noqday? Sidii ayagu ay doonaayeen inaan ku inkiray oo aan idhi dulmigan iyo beenintaan la beeninayo rususha Ilaahay ma sii soconayso, waan idinka diiday oo aan tallaabo ka qaaday arrintaas iyada ah, bal ka warrama say noqotay baa macnaha. Waxay noqotay sidii ugu khatarsanayd. Ilaahay dadkaas uu halaagay. Wax dhaawacaho wuu dhaawacmay, waa la daaweeyey, wuu ficnaaday ma jirto, waa la dabargooyey kulligood. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka jooga ma ujeedaa? Faka'ayin badanaa min qaryatin, qaryo badanaa dadkeedaa loola jeedaaye, ahlaknaaha, aan halaagnay, wahiya ayada oo daalimatun, oo gardaran. Ilahay dadka iskama halaagee, dulmigoodu ku halaagaa. Faka'ayin badanaa min qaryatin, qaryo, ahlaknaaha, aan halaagnay, wahiya ayada oo daalimatun, oo daalimad ah, fa hiya ayadoo khaawiyatun, dhacday, calaa curuushihaa, curuushteedii Ama dhismaheedii ayay ku korduntay. Wa bi'rin, ceel badanaa, mucadalatin oo la cadilay, ceel laga cabi jiray oo dadkii ka cabi jiray markii la halaagay kadib ceelkii uu isku dumay oo wax ka cabaay uusan jirin, tiro badanaa. Wa qasrin, sar, mashiidin oo la adkeeyey oo ayadana dadkii laga halaagay oo meeshaas ku burburtay, tiro badana. Aasaartii damaarka iyo halaaga ayaa ka muuqanaya. Marka idinkana saasoo kale aysan idinku dhicinin. Dadkaas waxa saas loogu galay oo ceelashoodii loo dumiyey oo guryahoodii loo dumiyey oo ay guryahoodii isugu kordha dhaceen, wax kale ma aha, waa hal sifo oo keliya: wahiya daalimatun, waa iyadoo gardaran oo dulmi samaynaysa. Ay qarya, magaalo kasta oo dadka joogaayay sifadaasi ay ku sifoobaan oo ah dulmiga iyo gardarrada, ayadana natiijada ka dambaysa waxay noqon doontaa tiro badanaa guryo isku kordhadhacay, ceel oo shaqayn jiray oo aan shaqaynaynin, sar weyn oo la deganaan jiray oo dariishadihii albaabadii inta lagala baxay iyada dhan la dudumiyey badanaa. Waxaasoo dhan waa aathaar ka dhalatay dulmi dadku ay sameeyeen. Sidaas yayna idinku dhicine, ka digtoonaada oo dulmiga iska daaya. Darsigeenna maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.